Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xafiis cusub ka furtay magaalada Yurowe oo 18 kilomitir dhinaca bari kaga aadan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xafladani lagu daahfurayo xafiiska cusub ee xisbiga Wadani uu ku yeelan doono deegaanka Yurowe ayaa ay ugu horreyn halkaasi ka hadleen garabada haweenka, dhallinyarada iyo qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Yurowe, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan maanta anigu aanu ka hadlaynaa haddaanu degmada Yurowe nahay, ninkii shalayna nacay, ninkii shalay noo baahnaa, maalintii doorashadu timi noo baahnaa, maalintii uu xusbigii helayna kursigii helana nacay, maanta annagu uma baahnin. Waxaan nahay xusbiga Waddani, kan u codayna waa xusbiga Waddani, midnimada iyada iyo qarannimadeeda waa Waddani.
Deegaanka Yurowe wuxuu qabaa baahiyo badan. Baahiyaha waxaa ugu daran oo ka mid ah degmada Yurowe male dugsi sare. Waxaa ka taga 120 arday baa Yurowe ka taga. 120-ka arday bas 30 qaada ayay raacaan. Waxaanu in badan kala hadalnay maamulka gobolka Togdheer ee barasaabka, maamulka degmada, ilaa heer qaran. Wax allaala waxay ka qabteen ma jiro. Waar dawladdu miyaa inoo weyday laba qolay halkaa inooga dhistiyo macallimiin inoo keentay? Miyaa inoo weyday? Waa maya. Magaaladeedu male rug boolis. Haddii laba reer islaayaan, cid amnigooda sugta lama helayo. War dawladdu lix askari iyo rug boolis oo laba qola intaa inay inoo dhammayso miyay kari weyday? Deegaanka iyagu male riig biyood. Waxaa u dhaamisa dadka intaa leeg. Yiroo waxaa lagu qiyaasaa 900 oo qoys inta degan. Waxaan leeyahay 900-kaa ee qoys hal booyad baa u dhaamisa, waanay weliba ka sii badan yihin. Maalin hadday jabto magaaladu waa bakti. Waar dawladdu riig ba inoo keentaye, sow inoomay xisiinoo dib ulamay noqon? Sow kamaynu tasan? Sow Waddani ma nihin? Soomaaliduna waxay tiraa kuursiiyaa la hursiiyaa. Kulmiye wuu naga sii jeestay, annana waannu ka jeesannay. Mawqif baannu leenahay, mawqifka iyagu waa Waddani.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo si weyn u soo dhoweeyey furitaanka xafiiskani cusub iyo taageerayaashani mugale ee ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Mahadnaqayaa bulshaweyntan degmada Yuroobe ee sida ballaadhan isbeddelkaa u soo baxday. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Degmooyinka gobolka Togdheerna horseed baa u tihiin.
Marka halkan aynu maanta joognaa waa Yurowe. Waa halka ma garanaysaa la odhan jiray Yurowe aadama Yurub aad. Wakhtiyo badan bay lahayd, taariikho badan bay lahayd Yurowe. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan.
Socdaalkayagani waxa uu ku aadan yahay maanta annagoo xadhigga ka jarayna xafiiska garabka haweenka ee degmada Yurowe.
Halkuu Waddani ka dhaqaaqo, Kulmiya uu soo istaagaya. Waxaa laga yaabaa berri maanta haddaan ka tagno inay berri ini imanayaan reer Kulmiye, laakiin waxaan idinka codsanaya oo keliya mowqifkiinnu iyo kartidiinnu iyo raganimadiinnu inay meel keliya ahaato oo xusbigaa Waddani aynu wada ahaano.
Waxaannu maanta ballan qaadaynaa ma aha wax shakhsiyaad loo ballan qaadayo, waa arrimihii bulshada oo ay xisbiga ka go'an tahay inuu sida uu ballan qaado u fulin doono. Waxbarashaa la heli doonaa, amni baa la heli doonaa, biyaa la heli doonaa.
Yurooba taariikh bay ku leedahay gobolka Togdheer. Magaalada Burco dhowr iyo 10 kilomitir bay u jirtaa. Haddana waxaan maskaxda geli karin inaanay biyo lahayn, inaan caafimaad lahayn, inaanay rug boolis lahayn.
Waxaan halkan ka qiraynaa in ay xukuumaddii aynu doorannay ay hagratay degmadan weyn oo la garanayo taariikhdeeda iyo faceedu intuu leegyahay iyo bulshada ku nool intay leedahay inay hagratay. Annagu xisbiga Waddani haddaannu nahay waxaannu ballan qaadaynaa waxyaabaha aasaasiga ah ee waxbarashada leh, ee biyaha leh, ee caafimaadka leh, haddii Ilaahay idmo, kuwana inaan wakhtiga dhow wax ka qaban doono, kuwana wakhtiga future-ka ee aannu dawladda noqonno inaannu dhammaystiri doono.
Gebagabadiina waxa ay wafdidan ka socota xisbiga mucaaradka ee Wadani ay kormeer ku tageen dugsiga hoose dhexe iyo jeelka magaalada Yurowe oo in muddo ahbaa qabyo ahaa. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.